Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, isku soo noqosha wacan. Halkaad nagala socotaan waa Sooyaal Tube. Iminkan kusoo dhawaada qeybtii afaraad ee taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aabihii mujaahidiinta Soomaaliya. Caawa insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa is-abaabulkii ciidamada isticmaarka iyo tababarkoodii. Bishii Novembar 1900 waxaa dalka Soomaaliya yimid gaashaanla sare Swain si uu u hogaamiyo duulimaadkii u horreeyey ee sayidka lagu qaadayay. Swain kuma uusan cusbayn dalka Soomaaliya ee hadda ka hor uu soo raacay walaalkii S.S. Swain oo ahaa ninkii dalmareenka ahaa ee sahanka ku maray S.S. Swain oo ahaa ninkii dalmareenka ahaa ee sahanka ku maray degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ninka oo ahaa kii qoray buugga la magac baxay 17 Trips Through Somaliland. Ninkii qoray buugga la magac baxay 17 Trips Through Somaliland, oo macnaheedu yahay 17 socdaal ee Soomaaliya lagu maray. Gaashaanle sare Swain waxaa loo xilsaaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa, wuxuuna adkeeyey heshiiskii uu Ingiriisku la lahaa Xabashida. Waxayna go'aan ku gaadheen in ciidamo huwan ah ay Daraawiish ku kacaan. Sidaa daraaddeed wuxuu Ingiriisku dalka Itoobiya u diray gaashaanle sare oo ka tirsanaa ciidamadii la oran jiray Royal Guards. Ninkaasi oo soo gaadhay Harar Abriil 1901-dii si uu usoo qabanqaabiyo una tababaro ciidamo dhinaca galbeed ka weerara sayidka. Dowladda Ingiriiska waxay isku dayday inay sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqoradii Hindida ay kula dhaqantay, oo ah inay maal badan iyo mushaaro joogto ah siiso. John Talon Maarso 3-deedii 1910-kii wuxuu baarlamaanka Ingiriiska ka soo jeediyey hindise la isku raacay oo ah in sayidka sanadkiiba la siiyo 2000 oo istarliin oo lacagta Ingiriiska ah. Hase yeeshee sayidku gaashaanka ayuu ku dhuftay arrintaas, wuxuuna u sheegay Ingiriisku inuu doonayo gobonimo, gobonimadana aan la gorgorin karin. Taariikhda sayidka ayaa waxaan mar kasta ka maqnayn hal abuurnimadiisii iyo maansooyinkii kala duwanaa ee uu hawada u marin jiray kolba ciddii uu wax u sheegayo ama la hadlayo. Gabaygan soo socda waa gabaygii uu sayidku u mariyey Ingiriiska ugu sheegayey inaanu heshiis la galin isticmaarka. Niman yahow damiinnimada waa lagu duloobaaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi karaacayne, anaa diiday dagal inaan la galo daalin ii col ahe. Dalka ma lihid anigaa ku idhi dooro weynaha eh. Anaa diiday nabaddiisa aan daacad noqonayne, anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taale, anaa diiday maantuu lahaa duunyo iga hooye. Duusho gaaladu anaan dabada u qabane, kolka ay dareeraan anaan duud xamaal noqone. Dahabkii uu waday waa anigii daadiyoo qubaye, dagaalkiisa anigoo xishayoo daalib ku ahaye. Durdurada firdowsaad anaa doortay oo rabaye, diintayda anigaa ku gadan dabaqii naareede. Anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyine, anaan labada daarood tan hore darajo moodayn. Daliilkii rasuulkii anigaa doonayo helaye sala allahu calayhi wasalam. Doofaarka eyga ah anigaa daarihiisa galine, anigaan dilaalkii arliga duubabka u xirane. Dagaaladii dhex maray sayidka iyo isticmaarka. Sanadku markuu ahaa 1900 ilaa 1920-kii, 41 goobood ayay ciidamada Daraawiishta Ingiriisku iyo Ingiriisku ku kulmeen. Kuwii ugu waaweynaa ama dagaalka xumi ka dhacay waxaa ka mid ahaa Afbakayle, Faradhidin, Cagaarweyn, Daratoole, Jidhbaale iyo Dulmadoobe. Agost 1913-kii duulaankii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1899-kii waxa ay dhammaadeen Oktoobar 6-deedii 1902-dii.
Goobihii Ingiriisku iyo Sayidku ku kulmeen waxaa ugu weynaa Afbakayle iyo Faradhidin. Juulaay 3deedii 1903dii waxaa dhammaaday dagaalkii saddexaad oo intuu socday Sayidka iyo Ingiriisku bari iyo waqooyiba ku dagaalameen. Agosto 1913kii waxaa dhacay dagaalkii Ruuga oo loo yaqaano Dulmadoobe, oo ahaa kii lagu dilay taliyihii ciidamada Ingiriiska Richard Corfield, gaalkaasi oo Soomaalidu u taqaanay General Corfield, ahaana ninkii Sayidku ka tiriyey gabaygii caanka ahaa ee "Adaa Corfieldow jiitoo dunida joogeene." Waxaa kale oo halkaasi ku geeriyooday saraakiil badan oo Ingiriis ah oo uu ka mid ahaa Dhame J.S. Summers. Waa kanaa gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka tiriyey Corfield. Wuxuu ku bilaabay: "Adaa Corfieldow jiitoo dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimci la'aaneede, jahannama la geeyow haddaad aakhiro u jihato, nimankii janno u kacay war bay jirin inshaa Allaahiye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, kuwase naarta joogiyo markaad jannadii gaadhid, sida Eebbahay kuu jaribay mari jawaabteeda." Ingiriiska waxaa u muuqatay dagaal badheedh ah in aan waxba Sayidka lagaga qaadi karin haddii aan la bedelin. Ingiriisku waxaa u caddaatay in dagaal toos ah aan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kooxdiisii Daraawiish aan waxba looga qaadi karin haddaanan loo bedelin taagtikada. Nofembar 1918kii guddi uu madax ka yahay General Hopkins oo loo xilsaaray inay darsaan xaaladda Daraawiishta, talooyin dagaaleedna ay Ingiriisku siiyaan, ayaa yimid dalka Soomaaliya. Oktoobar 1919kii baarlamaanka Ingiriisku wuxuu go'aan ku gaadhay inay Sayidka sidii dowlad xoog leh oo kale ula dagaalamaan, ayna duulimaadka ka qayb galaan ciidamada dhulka, cirka iyo kuwa badduba. Ciidamada Ingiriiska ee barigu waxba waa ka tari waayeen Sayidka, waana u soo dhowaan waayeen Taleex iyo qalcadihii kale. Sayidku wuxuu ku caanbaxay tabco iyo taatiko dagaal. Ugu dambeyntii Janaayo 21keedii 1920kii waxaa Sayidka lagu soo kacshay dayuurad dagaal, waxayna weerarada hogaaminayay Dhame Duuliye Gordon, wuxuuna Ingiriisku isticmaalayay diyaaradaha noocoodu ahaa DH9, waxayna duqeeyeen Taleex. Taasina waxay noqotay taariikh oo wuxuu noqday dagaalkii ugu horeeyey ama dalkii ugu horreeyey Afrikaana oo loo adeegsado diyaarado dagaal. Waxayna duqeeyeen Taleex, Jidali iyo xarumihii Sayidka oo dhan. Sidaa daraaddeed Daraawiishtu waxay ahaayeen urur gobonimo doon ah ee adduunyadana ugu horreeyey ee dayuurad lagula dagaalamo. Taasina waxay muujinaysaa dhiiranaantii iyo halgankii Daraawiishtu gobonimada usoo galeen. Ingiriisku wuxuu ugu dambeyntii go'aan ku gaadhay inuu Sayidka u diro ergo ka kooban mashaaikhdii gobollada waqooyi oo kale ahaa Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq, madaxii dariiqada Saalixiyada, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Madar, madaxii dariiqada Qaadiriya, Sheekh Maxamed Xuseen iyo cuqaal fara badan oo ay ka mid yihiin Caaqil Cali Aadan, Caaqil Jaamac Madar, Caaqil Ibraahim Warsame, Caaqil Xirsi Xuseen, Caaqil Xaaji Cabdulaahi Jaamac iyo Caaqil Cali Guuleed. Ergada oo ka koobnayd mashaaikhdii dariiqada iyo toddobada caaqil waxaa loo diray ergo ahaan Sayidku, waxayna wadeen warqad Ingiriisku ku warsanayay Sayidku inuu ergadaasi soo raaco. Ergadii waxay ka baxday Burco Abriil 9keedii 1920kii, iyadoo uu hogaaminayay labada nin ee warqadda jawaabta ah Sayidka ka keentay, Xaaji Cismaan iyo Sheekh Cali. 16 casho oo socod ah kadib, Abriil 25keedii waxay soo gaadheen Qoraxey oo xarunta Sayidku u jirtay 40 mayl. Sayidku ergadii waxa uu amar ku siiyey inay Ingiriisku ku noqdaan una sheegaan inaan Sayidku marnaba isdhiibaynin. Intaasna inooga ekaato qaybtii afaraad ee taariikhdii Sayidka. Insha Allah waa inuu qaybta dambe.